Badanaa qaxootigan maalin kasta shaqa le lahaya. Ilaahay dhibka hanoo saar. Kiin ugu imaanaa meeshana soo qaylinaya, waxaa cun keenuu dhahaa, intee ka keena ani? Mar kasta wuu igu qaylinaya. Dhib badanaa, Ilaahay dhibka hanoo saar. Maalin kasta shaqa le taagan. Ilaahay caafiyo miskiinkan, wallahi rafaad dhib adduunya.
Wallaahi maanta xalay meesha aan saa lacag fara badan oo 30 milyan aan kusoo ururiye.
Shaqa le lahaya, wax dhammaanaya malaha. Noloshan saan Ilaahay naga bixiyo. Ilaahay dhibkan hanoo saar.
Walaashayna Zahuur maalin kasta way calaan calayna. Abaay Zahuur, iga fur, abaay Zahuur, abaay Zahuur, irida iga fur bal. Abaay Zahuur, abaay macaana aaw abaayadaasi? Maxaa u fadhisaa? Waan kula hadlooyaa be.
Hay bari waxaa lagu amaan oo qayladaha soo bilaab waa qaylina le balaayo waalan wax walna naga soo booday. Waxaan saan weyna ku dhiman annaka maskaxdaana xanuunsoomad wax waa ninkii waalna le isagana annagaa una waashay.
Anaa waalayaa ku dhartay adi maalin kasta waan waalanta dhidhaysa. Maxaa waay waxaas? Adi anima waalan adi maxaa waatana bacdan buuxda lacag ku wada kaalaya qay cunto cusin.
Markaa Alnin marka inaa idisha isku dartay miya?
Waan ku keenaa. Maxaan kuu dilba ani? Maxaan kuu dila? Maalin kasta waa ii qaylisaan lay. Mideeda kale cunto ma kuu hay waxaas yaala hada waatana.
Kac abuu, kac, kac, kac.
Biyo igu shishoy fiya biyo ab isinu. Ana gaaja hayso kowdhe. Wax cunaa rabaa ani, wax cun. Jikada ma imaaya mise?
Wax la cunu miyaalaan dariska kaga soo qaade ani ay shaqeyn.
Ana kan maan ma cuna, ana kan ma cuna ani. Dersle maalin kasta maxaa dersi waa masad kasta waan ku wareer ani.
Ani maxaa shaqeynaa? Ani maxaa haya marka
Waa shaqaynaysa, maxaa shaqaynaysa? Anaa ku jeedo 30 milyan lacag ku jirto, waxaan 30 milyan lacag waay. Waa kana fiir, waxaan u keen lacag ma lacag maxaan ku keenaysaa? Ka waran jikidan gala kala haya qaan jikida waxaan ku turaasnay. Jikida ku jiraas. Waa kana fiiri, waa kana fiiri, cunto karinaysa, cambuulo waxay keenaysaa kor la'aan, saliid la'aan. Ada xaasidata haddaan waalna miigu qarqareen miska miigu jeesjeesaani. Adigu waa waalan kartaa mugtaadi.
Dabka saaranta sug, waa cunaysaa abuu.
Maxaan cunaa hadda rabaa iisoo guraa ama gacantan gelinaa, marka gacanta maan gelinaa.
Waa kulaala guuna guuna bis raalo. Hadday karaysaa cuntada ma arkay sidoo raalo wallahi.
Ama gacanta gelin kan dhanaan la qaacana maanta, wallahi waa gaajaysanaya qay.
May, way karaysaa cuntada, raalo bis shibo. Hadday kar hadda wax yaraa dhiman.
Kiin hadaa i keenaysa sinya kana isku cunaa, laakiin maxaa bariiska maanta dhanaan weyba? Maxaa isku maa kaa bada araaja tahay wallahi billahi ani.
Ila cuntaa midays ma keligaa isku cuni.
Maxaa u cunay maanta? Waa cunaysa adi.
Ani maxaa cunay? Adi ma ii shaqaysa markaa wax
Waa cunays maxaa maanta? Maxaa cunays?
Intee ka keena ani waxaa cunay? Hala ani kusoo shaqeey oo maxaa la jira rafaadi dhib ku keena cunaysaa markaas.
Maxaa 30 milyan lacag ku keen? Waan diiday 30 milyan, waa keenaa meeshan ku yaalaay.
Milyankaa kan miya?
Kan maxaa kusoo galay magaalada?
Hee.
40 milyan dollar meeshan kusoo galay. Waan diidin doon kana cuntada ma ay qof biyaha keenaysa maxaa waay?
Banaankeed bax bax.
Banaan waa keen caadi kow dheh. Ana maanta maxaan am garanaysaa?
Hee.
Muufaan rabaa oo lagu cunayo malay madow.
Mufi mala inta ka keena?
Ana muufi malay madow aan rabaa ku dheh.
Intee ka keenaa?
Markaas u baahni ani. Ana malay madow
Aad soo gadan waa ku karnay, aad soo gad. Aad walaalkay matida wiilkeena.
Ana malay madow aan baahana ku dheh. Lacag waa ku keen, waa diidmo adi.
Abo qashinka askari waxaan qashin waa markay.
Qashin, qashin, qashin. 40 milyan lacag ku jirta dollar Maraykan madax. Suuga tahay ninka suuga tii laga masriya waa abdaran tahay.
Zahurey, Zahur, haya baay saatan fiican.
Fiican fiican, saata maanta soo dhareysay.
Maasha Allah, baay waa fiican, Ilaahay maanta iska soo boqday baryaha ismaan arkin waan iswaayay hadii waayahana.
Dhib adduunya dadka batee.
Haa walaala, iyadoo la isnicin baa iswaayna. Sida kale caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Yarkii walaalkaaga xanuunsanaa suuye?
Abaay wiilka uu iska xanuunsan yahay, dhib adduun waa kan rafaad adduunya. Wiilku uu iga xanuunsan yahay waayo aabbo malihin labadeen meeshana iskaga rafaad.
Isagoo qashin qubka jooga unta baay, maxaa wiilka saa ugu dhaami weyseen?
Aa, xoog maa u hayaa, waa kana qof iska wareega iska waalo waay markaa cidda soo geli horyuu ka baxa animaa kare.
Hee adiba waa kanaa labiskanaa qabtaa, quruxdan iyo bilicdanaa leeda. Wiilka walaalka halkaas adduunka kaysataan hooyadiina abi inay dhinteen waa ogtay. Wiilka saasaa u dhaami lahayd abaay.
Labisaa labiska meesha ka keenay adi maxaa ku ogtaa? Ma soo xaday, ma soo amaahday?
Hataa saaxiibta kasoo qaatee maxaa ku og?
Asagana meelaha waxa uga soo raada oo saa u dhan horta qashin qubka kac ka soo wad bal walaalkaa meeshan soo seexi. Adiga gurigana iskaga jirta, asagana banaankaasuu jiifaa, maxaa saan?
Qof waan waabi dilay, maxaa sameynaa horta aniga?
Kaaliba anaa kula soo wadaa, gurigana soo fadhiisanaynaa, qashin qubkaas ka soo wad bal kaali.
Saas miya? Ay nake nake.
Yaabaas.
Walaashaa waa soo kac. Cidda aadana, cidda xaafadda aadana.
Waxaan ku weydiinaa istaafkiisa kusoo gudubtay, istaafkii meeshan biyaanaha lixaada saarana, istaafkii meesha dhan u buuxay.
War istaaf markana qashin qubkana dhex jirta.
Waad qaldan tahay, istaafkiisa kusoo gudubtay.
Istaafka ay sheegaysa maxaa meesha?
Shaqaalaha ina shaqada laga eeri way sidoo banaan shaqaalaha ma shaqaysanayaan, waa kana wax balaayo tuugsanaysa unba guriga kugu imaanaysaaba.
Waa ka waxaana jiiftaa hadda luqma saarnid meesha.
Fiir,
Waa qaldan tahay, ana dabaqiya saaranaya, guryihiina aada.
Saabax waa lagu wadaa.
Ama ciidan mar rabo mar rabo meeshana ana meeshana guryaha ee maxaa waay?
Fiir fiir, cidaani miilooda ma diida hadda baxana.
Gurigeena waan joognaa, waan joognaa gurigeena, tuugsiga badan iga daa.
Group la guraan wax faa'iido iyo wax horumarna ma lahan meeshaan adduunkan wallaahi kadeed iyo yaab waay. Kolay hadda anaka abaroona maasha Allah eeg wax yaroo shaqo shaqo iyo aan iska aadnaa iska shaqaysana. Dad waxaa jiraba shaqo ay shaqeeyaan iska daaya, waxay cunaan iyo wixii cawaanba la'san. Ilaahay oo dhibkan dadka ka bixi. Ay yaa la soo reebo. Halo, haa haa bay, xaalad ka waran? Maasha Allah, bashbashi barwaaqe. May xaafadan jooga hadda wili shaqadii wixii ma aadine, marka qad iyo meelahan iskaga jiri jiri, marka hadda wax yar shaqa inaan ka qabto kadib le shaqada rabo inaan aado. Waa ku imaana ah, dhib mala ii imaa, xaafadda la joogaa, wili meel ma aadin hadda. Hadhow xoogaa kadib adii 4 sac 5 sac meelahaas le qabaysanaa kadib laan baxaa. May caado isla caweyn karnaa, haa, ilaa cabaar baashaaleena. Hayawan kusuga soo dheereed inaan shaqadii wixii aadaa isku diyaarinaa. Haa, adduunyada iska qasanta koodhi telefoon wax maku dhamaysan karne. Yaa sheekaan ku hayaa. Okay, dhib male wallaahina adduunkan dhana sidaas iska saaxiibe. Adduunka mataqaana wax faro lagu haayo male mugta, qofbo wax loo tiigsadaa, wax lee la rajeeyaa, wax lee la rabaa, laakiin badanaa wax la helo hadda ma lahan. Adduunyada waa iska ogtahay, waa iska qasan tahay, waa ogtahay dee lacagta iyo kaa dhammaan saaxiibe. Marka xaafadda igu imaan, waan ku sugaa, soo dheeray soo dheeray, kheyran ku rajeynaaye. Sheegi war war adduunyadana war male dhargamana dhammaade, bal aan arag waqtiga imaanay.
Fiican abaa.
Xaalad ka waran?
Fiican, ilaahay maada waa iska fiican.
Haddii lagu arkaba.
Haa abaay, problemka dunyada iska batee.
Wallahi adduunka Lays waayey ah, qof walba waa mashquul adduun.
waa lays waayay, haa abaay.
Hay, waxbarasho ma shaqeysa hadda?
Maya abaay, weli iskuulka dhexda imaraya, weli shaqa ma bilaabin, iskuulka ilaa aan bogan le waay.
Haa, iskuulkaana horta iskuulka haddaa mar bogtid wax un shaqo hawa haba iska yaraatee waa iska geli. Anaa hadda shaqo meelahan oo ilmo yara wax u dhigaa koodhe iskuule eh wax u dhigaa meel inta TV ahna shaqa hadda ka helay iidan. Marka waxaas la iskaga wadwadaa meeshan adduunkaneeto haddaa or
Ana hadda shaqa mees waxaan ku caawinaa mala gabadh walaalkeed uu waalan yahay, soo meelaha kama maqlin taa aanay daba soo socoto.
Alla gabadhaas waa maqal in badan kodhe, laakiin iidii walaalkeedaba ilaa iyo hadda ma arkin. Dhibaatada haysata maxaa yahay laakiin?
Abaa walaalkeed uu waalan yahay, hooyadood ay shilay ku dhinteen iyo aabeedkooda iyo labadoodii ay joogaan.
Ilaa u naxariista.
Ayagana hadda wax shaqo oo haystaan ma lahan.
Labadoodaba?
Haa, labadooda wax ay shaqeeyaan malahan. Asigu waalahin qashin qubkuu joogaa, iyada wax ay haysa malaha. Maalin walba wax le loo soo biireeyaa oon raashin aan cidaha looga soo urura. Hadda shaqa baa meelaha ma ooga helaa, kula dhulhaaq ay noqoto xitaa meelahaas wax ma looga helaa. Way iska dhibaataysan yihiin dadka, duruufaa haysaa.
War aan ku siiyo, adduunyada mataqaanaa qof bini aadan qof kale u fikiraya ma lahan. Qof walba inuu asaga fikirtaa uu wax raadiya, maadaama labadooda ay waalidkooda ay dhinteen, ay iyakana wiilkiina uu xanuunsan yahay, gabadh iyo keliya ay joogto. Maxaa adig meelaha xataa hay'adaa jiraan, meelaha dadka Anaga oo kale iska shaqeyna xataa haddii wax yar ba ahaatay, haddii loo qof walba intaas ha siiyo wixii oo lacag ku baxaysa, xataa waxbarashada waa garab qaban lahayn. Wiilka walaalkeena in lasoo qabto, qur-aan la saaro. Koleyta xanuunka hadda qaxootigan ka jira, xanuun dadka way wada xanuunsan yihiin, qof iyo male, sababtoo ah ruux walba wuxuu ka fikirayaa waxaa cunay, maxaa xirane, maxaa cabtaa, maanta se ku seexane ber unbaa laga fikiraa. Xanuun kale horta quman ma lahan. Wiilkan hadda waxaa laga yaabaa marka hore fikirka inuu ugu imaado waalidkiisa dhintay, marka labaad waxa ay haysan Haa, wax ay haysanin, meel wax ka bilaabaan ee lahayn.
Stress iyo waxa ay haysan.
Nin wiilkaas sidaas darteed isaga uu madax iskugu dhufto, uu luuq u gal. Marka adi maadaama gabadhis ay taqaan ee saaxiibtaada ay tahay, ana xog dhihi lahaa ayada naftirkeeda xataa mala qaba ayada.
Lama qabo abaa, wax ay ka seysana malaha, muh iyo mah ma ka seysan gabadha.
Wax ay qori karta iyo
Wax ay qori karta malaha, asaga wax ma qori karo. Hadda garab inay siisaan kaaga baahna oo wiilkaana saa loo dhaamo, gabadhana bal waxaan ku caawin karno iyo faamilkaas aan ku caawin.
Wiilkan iyo gabadhan aad sheegaysid, horta gabadha haddii hadda xaafadee ka shaqaysa sida ila tahay, koleeto ilaa waagii bariyo cidna wax kuma siinayso. Qof wax la siinaayana oo maalin walba qaadanaya malahan. Anigan kula hadlaya hadda cid waxaan ku joognaa ani iyo maama oo gabar yar oo walaasheeda ah oo aan aniga soo korin iyo hal oo aabe ah joogto. Aabihii ma shaqeeyo, cunugii kale sidii anaa kufo, anaa orda, anaa wax qabto, cid kale wax ma qabato. Shilinka ani keena laysla wada sugaa. Marka alxamdulilah hadda koleytaba cidna aan
Annaga waxaa saasaan nahay, faamil walba ruux buu ku tiirsan yahay. Annaga hadda gabar baan iskaga tiirsanoo meelaha dhar noogu soo dhaqda, waxaas annaga hadda iska daruuri noo eh.
Horta dantan iyo duruuftan dadka hayso waa in laga qabtaa. Wiilkaas haddaan aan arkane, aniga Fawziyo kula hadlaa, waa balan inaan garab qabtaa, aan waxbarashadiisa geeya. Wiilal kale ila shaqeeyanaa jirto, arrintaasaan kala hadlaa. Iyo buxi buug iyo qalin dhar uu xirto anagaa siinayno. Qoftaas ayada ahna, ayada naftarkeeda xataa hadday u baahanta, hadday dhahda iina anay micnaha dad waxaa jiro dhahayaan ama dadkaba ka aaminsan qof markuu imaado inaan isla weyni ula socono iyo inaa show dhigeena iyo ama qaabkeenaba ee waxaa laga yaabaa ee kasasto.
Waxaan baranayaa.
Soo laakiin wiilkaas asaga ee koleyta hadda naagna wax walba ee barataba annagaba aan naqane jikale u dambayso. Laakiin ninka raga ah wuxuu barto ma dhumaa mana duqoobaan hadduu kartiyo aqliyo Allah oo siiye. Wiilkaas asagana insha Allah waa ku dadaalaynaa. Hadda inaa ani hadda ma aqaano, koleyto ada saaxiibatihiin waan rajeynaa maalin.
Haa, waan ku geen karaa xitaa ciddaada waad soo arki kartaa, waad soo fiirin kartaa sida ay tahay wiilka xitaa waa arki kartaa.
Sax. Maalin waxaan rajeynaa inaan cidda aan isku raacna, aan soo arko ayadoo ii dareensiinaynin, aan asagana aan haddaan aragno si tartiib anaa oo hadleyno. Insha Allah sida kuu sheeg waa wiilasha isla shaqeyn, waa kala tashana, waxbaa u qabanaynaa, waan u balanka, waana arki doontaa haddaad joogtid wiilkaas meeshan ka soo saaro.
Hadda isla noolnay.
Aniga Fawziika ahaan taagta iyo tabarta aan sii, insha Allah ilaahina waanu la garab gali doonaa. Marka kheyr aan isku ogna kuleyta hadda anaa isii diyaarina.
Ani waa sii galban rabaa, ciddiga cidna iga ahayd.
Haa, waa kusii dhaweyna irdankaa.
Ma iska joogta anaa?
Ma irdankaasi bixinaa, dhib ma laha. Marka koo dheh, insha Allah ayaa sidaas isku ogyahay.
Waa sii galbanaya abaayo.
Wax sheekaysan.
Allahayo ku nabadgeli.
Faysal, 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 haye, ma fiicanta?
Waa fiicana baay, alxamdulilah, waa iska ladana, maasha Allah. Sidka xaalad garma an ma caajisana 100 qoftan ka waan ka caafimaad badan aniga.
Abo, Ilaahay ku caafiya, waa cajisneede. Yarta walaashaa may joogtaa?
Ursaag ayadoo meelahaas canjeero ku duwanaysa ogaa mugta ani.
Haye.
Waxaan soo taa marka laba hab canjeero ana maxaa gurigeeda u socdaano.
Na adig mucjiso maxaa wixii qumo iyo wixii waana iyo wixii nool maxaa ku baray?
Abaay, yarka kaa sheekeynaya waa hadda aan ku lahay wiilkoo waalno gabar saaxiibaan.
Kii aad sheegays miya?
Kii waa isaga, waa fiir walaal.
Wallaahi in adduunkan daruuf waa sidaan koo dheh.
Haa, baa qashin qof kor wataa waa kana, wuxuu leeyahay waa caafimaad qaba, adaa xanuunsan, ana wada xanuun.
Waxaan lacag u maleeya hadda.
Haa, lacag u maleynaya.
Wallahi dadka qaarna lacaga ku waashay.
Haye abaay, dhaqaal badan waa.
Insha Allah koleyta waa inaan u talino waa koo dheh. Insha Allah waa u tali doonaa xaafadan, waa soo arkaynaa ida nafta kale kala tashan doonaa. Ay marka adiga kaabar insha Allah khayr ku rajeynaa.
Saaxiibey, see tahay?
Fiican macaanta, warana Ilaahay mahad, waa la fiican yahay. Abaay macaanta, gabar hadda aan isbarana saaxiib oo niyu aan hadda cideedka imaa, sida kale adi saa tahay?
Nin walba waa la saaxiibe, saan waan ba ku haysa caadi matidan ku dhan waaba kaa shikiyey. Maasha Allah bay, maanta waa shidantee, maxaa labiska ayad ma kaa fiirsi waaba
Maya, maya, ana kuwayga hore la waa maalin hore soo gata abaay.
Warkaa naag kasta jeeb ku sar saaxiibtee.
Maya abaay, khayr badan.
Maya abaay.
Hodi hodi.
Maalin iyaa wax la irsoo gargaraaca soo galo.
Maya abaay, saad saaxiibe?
Fiican
Maasha Allah.
Martiyaa kula socotaa.
Ii waran bal, waa lagu waayay maalmaha. Saaxiib fiican hesha umale, waaba iga dal doorsatay.
Maya baay macaano, isaama aho sidaas kaagama daldoorsanan. Gabadhana saaxiibteeda cusub waaye, inaan iskiin baraan rabaa. Waxaa la dhahaa Fayso.
Dhow.
Maasha Allah.
Anin Zawra leedhaaba.
Barasho wanaagsan. Gurigiina inta waa miya?
Aba, gurigan iska deganaa waa kana.
Bashi barqaad inaad qabtiin.
Iska nabad qabnaa.
Wadnaan wallahi.
Khayr waa.
Meel maalgiisa.
Maxaan usoo kordhintaa marti cusub, maasha Allah, soo dhawow.
Marti marka imaada iyadoo maskeeda wadata imaadaa ma?
Haa.
Marka maskeena koleeto imaashada inay farxad kugu jirtaa laga yaabaa.
Haa.
Aw noloshaada wax ka bedesho.
Soo dhawow, soo dhawow.
Wiilka walaalkaagan caawa?
Walaalka sheekiis ma kaa soo horeysay? Waa i weydiinaysaa.
Gabadhan anaa uga sheekeeya qoftan. Waxaan dhahay cidaasaa jirta, haddee gabadhan inay garab idin siisay hartaa, idin caawiso, haddee wakaas macaanto.
Wiilka walaalka waa qof iska xanuunsan, maskaxda loogu jiro, iska adi iska xanuunsan le.
Insha Allah bay noloshan sida ila tahay in badan waad ku daahdeen, laakiin hadda wixii ka dambeeyo inaan ani garab siiyo, aan wax u qabtaan rajeynaya. Adigan si mideeda kale garab igu siiyo, mar walbo imaado si tartiib ula hadalo oo wanaajiyo sifa noloshan oo aan kaga bedel. Hadda wax weyn doolar iyo diinaar aan isiinan ima dhahay, laakiin garab waxaan ku siinaa inuu wax barto. Hadduu wax bartana kuleeto berito wax unbuu nigu soo kordhinaya insha Allah. Marka hadda imaashadeenana fadhi dheerna ma sii lihin, waa sii laabanaynaa.
Mahadsanid. Aad wax ma ogtahay adiga, qof in wax lagu siiya maahan, qofkii wax kuu sheega maskax kugu soo kordhiya hataa mid wanaagsan waay. Marka waa mahadsantahay maadaama wiilkeena aad sheekadiisa aad noo soo kordhinayso.
Gabadha waa tana, hadee waa arkaysaa, waa idin caawin rabtaa. Hadee idinkana garab siiyo walaalkaas bay ku caawin lahayd. Macaanto, qaar badan ku rajeen waa sii ka
Haya baa, insha Allah khayr badan. Noo soo dhawaada. Ya waxaan ku qabanaa leele marko ya haddee runta Ilaahay iga dhawe. Marko walaalkii uu iska dhab qabaay, noloshan dhibaatada aan ku jirno Ilaahay wuu naga saari karaa. Maxaa walaalkii hadduu wax ii barto, beri ka maalin waxuu ii tarayaa, laakiin taas maxaa ka daranbo caafimaadkiisa inuu Ilaahay taam iiga dhigo.
Yes. Spell the word of book. This what? Book. Yeah.
A double B double O K.
Spell the word book.
A double B O K.
Stand. Stand. B double O K. Exactly. Learn from him. Assist him, okay? R is for rat.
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 S is for spoon.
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 R is for rat.
R is for rat.
S is for spoon.
S is for spoon.
R is for rat.
R is for rat.
R is for rat.
S is for spoon.
S is for spoon.
Goodbye, mahadsanta. Okay, mewa haye, goodbye, mahadsanta adhow.
Maanta bal ha imaato Foosiyo. Wax kale war kale maba jiree, maanta aniga Foosiyo uun. Soo gal, soo gal, Foosiyo.
Xaalad ka waran ba?
Waan fiicana, saata?
Maasha Allah, sidka?
Alxamdulilah, hadda waan fiicana.
Hadda imaado wax la cuni sheeg bal. Daal iyo naag maalin ba shaqaan dhammaanaynin la meeshaan lagu haaya. Wax kale male. Maxaa karisay maanta?
Maxaad karisay way kaa taaganta. Aniguna maanta halkan sariirtan adiga ayaan kuugu fadhiyey. Waxaan rabaa bal maanta inaad si fiican aad iigu waranto. Waxaad i leedahay waxaan aadayaa shaqo, iskuul, weriyanimo, wuxuun baad ila daba socotaaye. Midkoo dhacdhacayana waad wadatay, ma og meel aad ka keentay oo aad dhahaysay waxbaan caawinayaa. Bal xaaladahaaga dhan waa fahmi lahay, Foosiye. Bal maanta waxaan kaaga qancaa ii sheeg.
Allah, walaashi siman iyadoo iska qaylqaylnay abaayo.
Adduun waxaan u socda u noolahay inaan dadka caawiyo kow dheh. Warinimadana waan hayaa, dadna waan baraa, anna waan bartaa, iskuulnimadii waa jooga. Midka dhadhacay aa sheegaysidna, ninka haddaa nin khataraan kasoo saaran, haddaa adigaba aragtid kanaa kii dhadhacayo taagnaayo meelaha maahan, ilaan gaajada waa shay aan loo dul qaadan karin iyo faqiirnimada, baaya.
Haya walaashay, warbayba ii haysaa maanta. Oo ma nin buuba noqday walaale? Nin khataraad ka soo saartay kii miya? Waa Ilaahay galadiis. Isoo tus bal walaale aragiisa suye, balaan arke.
Allah, walaasha iid waxba maba aaminayso. War haddaa aragtidaan ku dhahay, maxaa ii siinaysaa? Hadida igu siinaysaa waxaan ku ilaa waxaan ku maqanahay aan ku tusi soo maahan iyo waxaan kasoo saaree.
Fosio, maxaad dhahay? Nin baa ka soo saaray. Walaale macan, makii haddaad nin ka soo saarto isagoo soconaya aad ii keento oo nin u eg, abaalmarin baad igu leedahay walaashayda aan jeclahay. Laakiin meel cidlaa ha ku daalin baan ku dhihi lahaa anigu. Waxaan nin noqonay nin ha ka dhigin walaale. Waxbarashadaadii danahaaga kale maad ku mashquushid.
Walaashi, waxaa ballankaaga qaadaya asagoo gacanta wada inaan xaafadda kugu keeno, aad adigaba yaabtidan ku dhahay. Aniga waxaan danteen een kuma daalay maadaama aniga dad iska dhaqan aan nahay, dadka masaakiimiinta inaan caawino waa adiga mar walba igu waanin jir soo maahan. Marka asaga inaan kuu keeno waad igu og tahay.
Walaale macaan, masaakiinta waa la quudiyaa, dadka dhibaataysan wax waa la siiyaa, laakiin de walaale macaan, waxaan isdhahay walaashaa Foosiyo armay meel cidlaa ku daasha oo qof aan dee aan soo toosaynin armay ku daasha.
Alla walaashii Simane, maxaa qabataa? Maxaa ku maqsanta? Waa socotaa aan leelaleey, maba ogaba inaa wax ku maqanahayo. Adduunyadana waxaan la arkayni male. Hadda waan soo daal, waxaan isdhahay quraac ay kuu keenaysaa, waxa cunta kuu keenay, waxaa sameysaa lagaa rabaa lii dhahay. Talo kii aan soo wadaay waxay tiri kaas ku hagaagay maba ahane. Anta ay aragto walaashii Siman farxad maahane, meel isdhigtay weyn doontaa. Wallaahi waa adduunyada waa sidaas wayaa. Qof haddaad caawisid, adna wax ku caawi ma waynaysid. Heerkaa maanta taagana xataa anna qofka garab igu soo sii, anna maanta haddaa sii beri asagana qof kaloo siin karaa. Marka insha Allah waqtigeena qato labadooda isbaraan isku keenaa, way isbaranayaan, xoogaa yarna waa iska sii seexana. Asagana koleedo waxbarashadiisa gabagabo waa, xilligu uu shaqaysan lahaa iyo shaqa uu sii raadin lahaa la gaaray. Marka xoogaa yar aan iska sii yaranasto. Waa la isdhaafaa miya?
May, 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 maku arkaynin wallahi billahi. Xaaladda ka waran, macallin?
Sidana, maasha Allah.
Haye, xaaladaada ka waran? Baryahan iskuulkiina ma inta badan ma imaatay? Macallimiin kale unbaa aragnaa waxna baraane.
Maalmaha meelihii kale oo warinimada iyo waxaas iyo mashquulkay kale iska batay, marka waxbarashadii weli waa wadaasaan jeclahay. Haddana maasha Allah, maanta koleyto qofkan shalay mi aan wadaay umaba ekidba.
Maalintii adiga qashin qubka ii soo saaraysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waalidii waan ka caafimaaday, walaashii waan ka caafimaaday, walaashii way ku faraxsan tahay, maasha Allah. Waa is aragnay. Subax walba waxay jeceshay inay iskuulka ii dirto, canjaaradii ii dubto. Waxaan jeclaystay in adiga TV-ga u shaqeysa, anigana aan u shaqeeyo.
Allah walaa aniga hadda sidaan jeclay adaan kusoo socdo, maadaama telefoon aan lahayn. Waxaan lahaa bal iskuulka hadda kaa dooni rabo, maadaama iga hor imaaday gabadhii walaashii Siman ahayd. Waxay leedahay mar walba waa socotaa, waxna ma qabatid. Marka waxaan u sheegay inaa adiga oo meel ku geeyo aan ku horumarsiin rabana waan u sheegay, waan ka warhaasi. Marka hadda waxay dhahay ilaa waba wiilkaas aan arko, aan aragtiis mahan, wax kale aan ku qancay malahan. Marka waxaan jeclahay inaan ku wada ayada ku geey. Hadda haddaa faraaqa leeda waa i raaci kartaa si
Horta adduunyadan waxaa wax aan la arkaynin ma lahan. Noloshii yaa igu soo saartay. Waxaan filayaa markii abaayo oo nalnoo geeyey, abaayasima, markii aan agteeda aan tagnana, waxaan filayaa in oo ay iga heli doonto. Dhexdeena waxaa laga yaabaa in wax weyn oo kasoo dhex muuqan doono hadduu Ilaahay diido, insha Allah.
Okay, ani horta muuqaal ahaantaada maanta aadan kugu farxay. Marka maadaama dee hadal badan wax mataraa, meel wadan aan taaganayna mari xaafadan wada.
Haye walaashay, xaaladda iiga waran, maalmahan waa ku waayey.
Maasha Allah, baan ku fiicanahay, waan joogale.
Maxaa baryahan ilgo aa kaa muuqday? Ma xanuunsatay? Say wax u jiraan? Bal ayaanta dhimana soo gaarin.
Maya abaay, ma xanuunsanina, jecel baa saan yeelay.
Jacayl inuu ku galaan u malaynaya, aadaad u ilgo-an tahay, fikirkaagaa bataan u malayn. Bal wax ii sheeg, say wax u jiraan? Walaashaa ka weyn baana waxaan kula qaban karaa.
Saas weyn baa galay, wiilkaasaan jeclahay, inaan wax ila qabtidaan rabay, gabadha walaasheedana inaan u tagno, wiilkaas soo xilna baa rabay.
Wiilka waa kee? Bal intuu degan yahay, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu yahay isaga, xaaladiisa iga waran.
Wiilka adiga wiil taajir maa, waa wiil faqiireed oo hadda walaashiisa wax soo bartay, heer soo gaarsiisa waaye.
Waa tahay, heerkiisa ilaa intuu taagan yahay? Heer jaamacadeed ma gaarin mise iskuul ilaa dugsiga hoose meelahaasuu maraya? Xaaladiisa waa sidee?
Kiisa dugsiga waxa uu dhameeyay, hadda wuu sii socda, laakiinse waxaan rabay inaan walaashiisa u tagna, inaan soo guursado wiilkaas waan jeclahay.
Aad bay u fiican tahay gabadha walaasheeda iga yareed ba hadda intay wiil ii jeclaatay ii keensato oo ay guur ii gaadhay. Maasha Allah, anaa ku garab taagan, wax walba anaa kuu qabanaya. Walaashaa ka weynahay, waxbana ka walwalin. Gabdhaha walaalihiisa waan u tegaynaa, waana sidii gabar loo doonan jiraan u doonaynaa. Wax walba wiil sida loo maxaa loo adii loogu tegi jiraan ugu tagaynaa, wax walbana waa hagaajinaynaa insha Allah.
Macnaha laakiinse gabadha walaashiisa xoogaa igu yar adkeynaysaa, marka waxaan rabay inaa noo doonto. Waxaan arki jiray gabar lasoo doon, laakiinse waxaan rabaa anaa ii doonto gabadh waxaa rabtay sheegato inaan wax bixino. Wiilkaas waan jeclahay, loofaan ku haystaa.
Wax walboo la idhahaa anaa maxaa diyaar u ah, wax walba anaa garabkaaga taan. Waxaad ka cabsatay jirin, lacag, maal, wax walba ay sheegtaan anaa bixinayo, anaa wax walba diyaar u ah, waana ka xisaabtamayna, haddana waan u tegaynaa insha Allah.
Okay walaashay, waan u tagaynaa, waxay dhihi doontaan soo fiirinayn, kaan soo wala ogaanaynaa.
Wax walba ay haataba kolley lacag aan macquul gelina u sheegaynaa, wax walba waan xalinaynaa, ka walwalna adiga.
Laakiinse gabar uu jeclaa la sheegayay, maxay tahay gabadhaas?
Abaayo, jacaylka sanadkan wuxuu yahay ma jirta, jacaylka lacagtaa ka weyn. Wax walba annaga hagaajinayna. Reerka haddaan u tagno, walaashiis aan iibsano ama lacag macquul gal aan ahayn aan u sheegano, wax walba ayagaa diyaar iska noqonaya. Midaasa ka walwalna adi, jacayl wuxuu yahay ma jirta sanadkan.
Marka gabadha waxaan ku sameynaynaa marka aniga wiilkaan jeclahay maadaama
Gabadha ayada wiilkan ka iibsanaynaa, wax micno ah kuma fadhido.
Saaxiibay, haye, iska waran bal maanta nuurkaada kacaya, maxaa waa isbedeshay? Se ahaan maxaa jira abaayo?
Wallahi wax saas weyn ma jiraan, laakiin waa lagu waayay maalmahan halkee aaday?
Joog abaayo macaanto, adaa lagu waaye caadi matid, maxaa dhar caadi aan ahayn qabtaay, maxaa goorma soo gadatay?
Ay, waa ugu bilowday miyatee maantayga gudsanaysaa warlaana kuwase walaalka inuu wax ii bartay oo heer jaamacadeed uu gaaray, uu ii shaqeeyay, moogid miya?
Gabadha macalimadda aada wax baraysa maa ku daraysaa gabadha? Gabar wanaagsan waa wallahi, gabadha heera ka soo saartay wiilka.
Takaaleysa haa, tii waagii waxbaraysa miyay ku jeedaa? Maya baay, gabar kaleeto oo waxaan ku dhahay jaab weyn eh, alaabaha duun heesaan ku darsan rabaan, waba jeclaatay oo dee inay jeceshahay isagana dhib ma lahan, wuu iska imaanaya marba haddaan ku darsado oo haleedaan ka dadsada, maxaa iga galani?
Laakiin abaayo, sooma wanaagsan gabadhii mustaqbalka ka soo saartay oo waalidii ka saartay oo wax bartay, taas ayaa xaq ku leh, ayadaa is jecel yihiin. Maxaa kartaa abaayo wiilka jecelkiisa oo burburinaysaa?
Yah, waalidii Ilaah baa ka saaran karo, maxay waxay saarayso? Wiilkayga wuu ii caafimaaday maadaama walaashiis ka wanaahay uun haddana wax walba uu ii bartay, wuu ii shaqaynayo. Gabar alla gabadha aniga aan doona, anaa rumuudkiisa eh taan rabaan ku darsanayo.
Haye, waan arki doonaa, laakiin waxaa ku wanaagsanaan lahayd gabadha wax bartay oo wiilkiina heerkan gaarsiisay oo adiga xitaa ku garab gasho, ku caawisay, inaad wiilkaas abaayo u daashaa fiicnaan lahayd.
Abaay, ani waay.
Oo soo gala, soo gala, soo dhawaada. Abaayo macaan, see tahay? Soo dhawaada. Yar isugoo guriga inoo soo hagaajinaya. Haye, soo gala walaala, soo dhawaada.
Waan dhownahay, waan dhownahay, waan dhownahay.
Abaay, wiilka kuu sheegaya waa kana. Barasho wanaagsan, waxaa la dhahaa Faysal. Saan kasoo saarna kule ujeedaa sheeko badan Faysal, gabadhan bara walaasheeda waxaa la dhahaa Siman.
Abaay Siman, waa mahadsan tahay casuumaadda aad maanta noo casuumtay, aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygana sida hore lagu sheegin waxaa la lahaa Faysal. Gabadhan alxamdulilahi rabbilcaalamiin mahad weyn ayaan u hayaa iyadana.
Faysal, horta mahade Ilaahay ay u sugnaatay. Sidoo kale soo dhowow ayaan ku leeyahay. In badanaa gabadhan walaashay ay ii kaa sheegtay oo ay dhahday wiilkaasaa jira. Dee laakiin anu wiilkan kama wa filaynayn maanta. Oo maasha Allah, wiilkani walaashay ay bartay soo horta markii horeysa soo dhowow.
Waan dhowahay, maasha Allah, kulankaagan maanta aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii ay iisoo sheegtay Fawziyo oo iisoo sheegtay in oo maanta aan adiga inaan la kulmi rabtid, Aad baan ugu farxay Fawziin abaalka ay gashay, abaal yar maaha. Noloshii oo xumeed ay soo saartay nolol fiican ayaa maanta istaajisay. Taana waxaa waaye ayada iyo macal familigeeda aad ugu mahad celinaya.
Sida walaashay ay kuu caawisay, mar hadday markii hore meel ay kaa soo qaaday oo meel fiican ay ku keentay, adigu horumarkii qof diyaar oo wata ma tahay? Maxaad ku isman tahay?
Waa mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal dad badan isweydiinayaan oo walaashii ka mid tahay, dadka dhammaantood isweydiinayaan, dadka dhammaantiin marka suuqa u arki jiraan, qashin qubka u arki jiraan, isweydiinayaan waayeen. Horta aniga qorshihii waxaa waaye hadda kol dhown waxaan rabaa inaan noqdo shaqaale ka mid ah shaqaalaha ama mid ka mid ah suxufiyiinta ka shaqeeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Qoftaan hadda ku bar waa walaashii Siman. Kolaytaba iyadan aada u jeceshay inaan dadka garab siiyo, aan wax u qabto, maadaama hadda aday qaab ahaantaada ay aragtan aada ugu faraxday. Way ka egtahay jihada.
Duqda, haye, xaaladda ka waran bal? Haye, maxaa dhagaxta ma qabto miya? Maxaa adi indhaha dhagax?
Xaalad ka hor meeshaana saaxiibe heese iyo gaarar jecela la iska dhegeysana, maxaa
Haa, jecel, haa, jecel, jecel, jecela ka dambeysa.
Jecelka adduunka inuu ku jira aniga keligay miya?
Banaan jecelka waa tixgelisa.
Waa ka dambeeya qof yeena.
Haye, xaaladda
wax lagu dhinta waaye beela wallahi. Maalmaha xaga ku maqnayd moo lagu arkinay intay gashay?
Waan joogay. War waxaan ku hayaa shan jawaan, haddaa iga dhuri doonta dii kale adiga ku taashaa.
Allah, inaa war jeclata ay kusoo ku og tahay le horta.
Haa, hade waa ku oga adiga warka waad ku haysataa moogta.
Wax maxaa dhacay bisinkii?
Waa war ma jaro wararagaasaa layaa wixii dhacay wiilka aad wax baraysay.
Saxaa, heera gaarsiin Arkino.
Faysal ahaa. Heerka hadda maxaa ka gaarsiinaya hadda islaana kaa dulqaade?
Gaarsiin waay?
Waa lagaa dulqaaday goormee? Tag, wiilkaas kuma haysta abaay, ha ku fikirin.
Islaan oo
Fadhiiso, fadhiiso horta, fadhiiso, fadhiiso. Maxaa ku dara warka? Waan kuu dhamaynaysa war.
Run, run waxay sheegaysa.
Run waxaan ku dhamaynaysa. Fadhiiso, fadhiiso. War aa ku faraxda maanta kuuga keenin isaga baay, anaa wax kuu sheegaya. Fadhiiso marka, fadhiiso, fadhiiso abaay.
Makaa dhaba?
Iga dhab waay, ballan.
Islaantii ahayd.
Islaan jeeb weyn aa imaataa baay, waa lagaa dulqaado koobka. Meesha fadhin, maxaa meesha ka fadhidaa?
War wasiir iyo maxaa dhihi Maraykan iyo balaaya nabad nabada kacadiye, waxaan dadka intay ka imaadeen oo shalay markuu wiilka san khashin qubka isagoo sankiisa iyo afkiisa la kala garanaynin, sankiisa afkiisa la kala garanay, arkiis inta inuu kaga soo baxo, halkaas kaga soo baxayo, lugihiisa qaabkiisa ogeed. Markaa ninka soo saar naagta arkaysa yaa waa.
Marka piwa aa ka dhigtay, waa lagaa dulqaado abaay.
War waxaas inaa yeelin waxaas ay keenta been taariikhda ku dhig weligaa.
Asaga Saaxiib, ani maxaa ii dila ninka islaanta kaa dulqaado bedisha? Ani maxaa ii dila ani?
Na islaan ma iga dulqaadi karta anoo naag naag kala.
Way kaa dulqaaday, way kaa dulqaaday.
Wasiir ay sheeg, Maraykan ay sheegi.
Abaa, lacag
Habeen qaadan ku dhamaan jirnaa kuma jirto.
Asaga xitaa wuu ogi, wuu ogol isaga.
Asaga?
Wuu ogol yahaa.
Ma ogolaan karaan ku dhahay wir waa
Ku sheegin maahano, ma ku sheegin jecel, jecel waa jeclaa ku xisaa maahano, waa islaanta sidaa ku rabaa.
Shalay marka aan dhulka qaadan waxa uu wax u haysana guryaha waa dudumi ku jiraan iyaga dhan wada baahida u dhamaanay hadda.
Hee, naaga u hagaajiyes, naaga u hagaajis abaa.
Lacagtaas way dhamaanaysaa.
Lacag haddii dhammaan doonta waa loo joogaa.
Haddaan wacaan ku dhahay adiga waa kaasaa.
Anta masku maku soo boodido.
Ii aamusa ku dhahay, ii aamusa.
Waa kugu jira maahano, maku rabo meesha ku daalin.
Ma igu dhacaaya, sug. Wuu jira telefoonka.
Wuu kugu jiray.
Wuu mashquulsan yahay. Anaa kaa
Mar walba waan soconaya.
Mashquulsan ku dhahay.
Waxa darta samaha aniga masaxaysa. Saaxiibay, horta islaanta jiiraanka waa koo dheh afkeen isku dhammaan ada hesheen ma ii sheegtaa dhihin islaanta abay lacagay wadahan ku dheh. Kistaag meesha maxaa u fadhidaa? Istaag adoon.
Lacag haddii laysku faanayn anagu lacag waan waxaan cunno, waxaan cabno iyo meelaan dhisan karnaa. Naagtaas ayada sheegaysina aan aragno kuleyta. Horta ruuxaas oo magaciisa ii sheeg, Faysal eh. Naagtaas maalin caddee iska daayay, habeennimo iska daayay, maalin caddee inuusan urinayna kaa huwaa.
Walaashiisna abaayo muu tagin adi, asagana naagta wuu rabaa ee waxaas iska dhaaf koodhe.
Baayad markii loo tagay ma anaa soo
Action speaker waxaa la action louder than waxaa la word koodhe. Meesha ku hadline, soco, ficil samee ha ku ilaa, soco, soco.
Saaxiib.
Soco.
Ficilkan sameeyo, dhagax meel dhow, dhawaq meel dheer aan dhahay. Sida adiga hore ugu sheegtay, dhawaqaan aniga rido, dhagaxaan rido, dhawaqiisaan ku dhahay. Haddaan maqli weysi magacayga Fawziina.
Gabaraan ku aqaanaha ku dhe haddaa ninkaas soo gabaraan ku aqaana.
Waan isku ognaan ku dhahay. Anoo faraxsana ii imaad, laakiin anoo naxsana iga tagtay.
Maya abaa, waxa dhib ma lahan.
Ma Walaashii Simana haddee maxay taariikhda ku dhigi danto naagahaas aad sheegaysid.
Islaanta ma u tegay?
Islaanta war saddexdooda baa la isku tumayaa, saddexdooda.
Waa dhamaatay.
Aniga waxaan xil ku wayn xoogan ku helnaa xilkina waa.
Waa dhamaataan ku dhaafay.
Insha Allah khayr.
Qaar badan ku rajeynaya.
Adoo imaado dadka farxiis laguma arkine, kac.
Kac, qaar badan.
Adduunya xaalkaa bi'i waayaa jecele dhowe waa lagaa qaadaa leh lacagaa tabcee nin facaa cunaa naag facaa cuni. Adduunya xaalkaa ba'i waay haddaa kanba waa marta jecel dambe adduunka maba laga sameyna, inkastoo jecel uusan jirin ee adduunkan kaliya tahay qofka iyo jeebkiisa qarashka hore la jecel mar hore dhintay, jecel mar hore dhintay. Aamintaan isbitaalkayba joogtaa, way jiiftaa, kalsoonina haba sheeginba, taxadir bisaa noolaa la dhahay. Laakiin aniga Fooziye ah warkaan habeen ima maraay, maalin ima maraay, ruuxaasba hadduu ahayn aan ku dhahay bas raashiin aanan rabin, waxaan cunaya rabin, shaqaan aadan, adduuna aadan, stresska iska wada qaadana. Tan iidan bacaawa hadday imaadaba saaxiib waxaan arki jiray qofku imaado ka farxiyo aragtidaaba waxaa ka naxdid maahan, waxa ku farxid ma sheegto. Mucjiso waa saaxiiba cadowgaa koowaad la sheegaya waa tan ninka iyada ameerta boojo boojo igu wadaaya. Fooziye gaay waayo ogow wala igama qaadin, igama qaadin, anigaa isku fadhinaa taas la sheegaayane boorso weyn Maraykan ka imaada walaashaa saaxib cidna ima maqna, ceelna ima qodna, cadilow allo alla imkase ciilka naga saar. Aniga cidna ima maqna, ceelna ima qodno, laakiin walaasheedii anigaba kasii anaga heerka is soo gaarsiinay. Ninkaas asagana gacanta haddaan ku dhigin Foosii Maxamed ba ma ihi isku fadhinaa war jira wacakaaro imaan waa inoo iyadii annaga.
Soo dhawaad, soo dhawaad, soo gala baay. Wacalaykum salaam. Baay fiican, noo dhawaada, fadhiis fadhiis. Abaay, soo dhawaada. Maadaama maanta aadna soo booqateen, saan filaya marti iskama dhigaysaan, sababtoo ah an gabar walaashiin oo kaleeta aynoo soo dhawaada.
Abbaay, wax walba way dhacaan, jacaylkana wuu jiraa, waan ognahay, inkastoo hadda calafka jacaylka uu ka wen yahay. Midda kaleeta, wiilka hadduu gabadhaa jecel yahay, sidoo kale walaashayna waxay jeceshahay asaga.
Walaale, aniga walaalkay waxantee malahan, waa nin iska faqiir ah oo se dhibaatooyin fara badan noloshiisa lasoo kulmay oo hadda kasoo kabsaday. Hadda walahi nise idinka aad rabtiin inuusa helin ayaa laga yaabaa, sababtoo ah laga yaabaa inaad dad taajiriin aad kasoo jeedaan oo aad u baahan tihiin guur, maasha Allah, oo heer sare u dhacaya. Balse gabadhaas waxay ku jeceshahay walaalkay nolosha uu ku jiro maanta uu siduu u yahay.
Walaashay macaan, sidaad sheegtay guurka ayaad ka cabsanaysaan inaan muxuu xagga carqalad idinka imaato, maadaama gabadhaasna aad dhahda walaalkay wuxuu yahay ku rabtaa. Sidoo kale annaga walaalkaas siduu yahan ku rabnaa. Guurka asagana heer sare u dhacay, wax walba annagaa qabanqaabinayno, guurka qabanqaabis annagaa iskale, wax kasta oo meeshaas kasoo dhacaan annagaa diyaar ula ah, annagaa guurka hagaajinayno. Idinka xataa waxaa u baahataan annagaa idin siinayno, wax kasta oo arooskaas kasoo baxaan annagaa diyaar u ah. Ee adiga walaalkaa oo keliya noo ogolo baa.
Wiilka walaalkay waxay isjecel yihiin gabar macalimad u ahayd oo soo waxbartay, heerka maanta uu joogana soo gaarsiisay. Mana jecla aniga hadda ahaantay jecelkiisa in laga qashqashaado oo laga dhexgalo, maadaama hadda idinka aad saas leedihiin oo gabadhanana mowqif gooni ay wadato, wiilkeenana maanta inuu si kaleeto u fikiraya laga yaabaa, oo siduu jecelkiisa ama guurkiisa uu ku horumarin lahaa uu ka fikiraya.
Wixii jawaabna adaan kaa sugaynaa, adigana wiilkaa walaalka la hadal, anigana inaan la hadlo isku day, waan la hadli doonaa, si gaar aan la kulmi. Marka sidaas uga baaya.
Soo dhawo adiga.
Naa i waran, Najma?
Fiican abaayo, see tahay?
Naa fiicnaanshana ma jirtee, ma aragtay gabadha adigana saaxiibta anigana walaashay ahayd ee Foosiyo?
Maya abaayo, ma arkin, laakiin meelaha waxaan aan ka maqlay. Ma maqashay gabadha walaasha aad wiilka ay wax baraysay inay naag la wareegtay hantiile ah? Wiilka isaga ah gabadha ay wax baraysay oo intaasoo sano kusoo rafaadaysay oo isagoo waalan waalnimadii ay kasoo bixisay ee iskuul geysay ilaa heer jaamacadeed uu gaaro, maanta markuu alla ilaahay hade nin ragga uu noqday, Lacag abaayo yaa lagu gatay. Warkaas ma ka hesho?
Warkan abaayo, bal warkan wax waan ka helay, wax waan fahfahmay. Maxay tahay sheekadan? Yaa ka dambeeya? Bal ifaahsii sheekadan.
Tooba gaabneed ma dariska aheedoo aheed tiyaa walaasheed Maraykanka imaatay, ma ogtahay? Xarfaantii hadda waxay dhahay wiilka waan jeclaaday, haddee gabadhaasaana jecel oo saa yeeshay abaaya, haddee adi meele ku oosa umaleyna gabadha walaasheed wax walba anaa ku dhamaynaa tiri comfortable. Way imaatay gabadha walaashiis aheeda loo imaaday, dollar abaa madaxeed ka weynaa jug lagu siiyey. Maxaa dhar eh inay xitaa inaa u tagaa rabaa hadda kasto ahaan hadda meesha fadhi.
Sheeko cusub baa meesha ka socota.
Sheekaa ka socota kaa taga bay kaas gabadha xitaa way joogtaa wiilka hadda qaadatay.
Naa waxaan rabaa inaad naagta gaabanta inaad isoo tusti baan rabaa, iyo meeshay degantay, meeshay joogto yaa yaqaan horta?
Anaa ka saamaxa, anaa ku geena maxaa?
Ma taqaanaa?
Waa ka saa, anaa ku geynaya, diyaar mata?
Isla saacadan inaad ii geysaan rabaa naag.
Waa diyaar, cidoo xitaa way naga soo horjeedaa abaa, waan kuu geynaya.
Waa taqaanaa soo ma?
Waan ka sahan ku
Ii gee. Maanta wax badan baa isku halaabaaye.
Soo bax, anaa kuu geynaya, maxaa adi?
Soo kac.
Faysalo walaal, gabar baa ii timid maalin horeeto, waxay igu tiray wiilka walaalka ahaa ayaan rabaa. Adiga si bili-aadnimo waad fahmi kartaa danta ay kaa leedahay. Waxaan filayaa gabadhaasiitan inay ku anfici doonto oo see ka muuqato gabar wanaagsan ayay ahayd.
Abaa, waa mahadsan tahay. Horta intaan hadalka aan ku degdegan, gabadha magaceeda bal ii sheeg, bal aan ogaada gabadha waxay tahay.
Gabadha Nuuraa la lahaa.
Nuuro. Horta abaa, waa runta, Nuuro ani ayadaan is aragnay, waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay, ana Nuuro ma jecli, been shee maaha, mogtahay? Nuuro isma jeclin, waan is aragnay, laakiin ayadu waxa sheekooyin noocaas ay la soo qaadaan in runtan u sheegay. Nuuro ma jecli, gabar kale maan jeclahay. Anaana kuu sheegi doono haddii ayadu qurux badan tahay, haddii guurka ay diyaarinaysaba, ana taas waxba igama gelinba. Qofaan jeclahay ayaan ii jooga, taas ayaan guursan rabaa hadduu eebedmo.
Fiiri walaal, jaceyl horta wax jira ma ahan, isagaana imaani doono. Marba haddii la isguursado jaceyl hoos wuu imaanaya. Ee tanan kuu sheegaya waxay tahay gabadhaas hanti ay leedahay, hantidana wax walba ayadaa ka hoos garayso oo wax walba nolosha ku saabsan ayadaa keenayso. Ee jaaniska hanaga dhumin, aan ka faa'iidaysano, gabadha noo guurso, annagana sideedoo kaleeto reer maaliyad maasha Allah aan noqono.
Abbaay, waa mahadsan tahay. Horta waa runta, jaceyl waxaa waaya jaceyl haddaad taqaana, haddaad garanayn adduunka hadda dhisanba, casrigan hadda la joogo jaceyl la waa. Qof aan ku jeclayn ma guursan kartid, qof aad jecesh unbaad guursan kartaa, asigana uu ku jecel yahay. Horta Nuura jaceylka ayadaa ka hormaray, ayadaa ay jecel, laakiin ana ma jecli. Lacagna waxba ma tar. Jecel haddii lacag ku hormaro waa dhowd wax u dambeyn ma ogid. Adaan dirkaada gabadhaas lacagteeda unbaa arkaysa, lacagtiina ay ku sabin mishinka ay wadat ma ogtahay? Waxa ay ulajeedadeeda tahay ma ogtahay? Markaan waxaan ku dhihi lahaa lacag wax ma tartee, gabadhaas gabadhii anaga aan rabo ayaan guursanaa, anaana xoogii guursanaa. Dambeyntii ani waxaa waaya jeceylkii gabadha aan jeclaa bes aan guursanaa. Lacag iyo waxaas waxba igama gelan. Ani anana faqiir haddaan nahay, lacag ha ku dhimin, lacag ayadaa imaan doontaa. Kaanta lacagtaas wixii ku gaar ma ogsantahay? Marka aan intaasaan kaaga dhameeyey. Gabadha aan jecel anaa la imaanaya, anaana guursanay insha Allah. Martaas kul la'aanin waxaas lacagta ku sheegaan iskaga bax agtooda. Anaan intaasaa uga bax hadalka, waana baxe.
Maxaa sameeyaa tolo? Xooladeeda ugu maqan gabdhahaas shalay balan ayaan ka qaaday. Balantaasna been ma noqon karto. War waxaas yuu ii sheegay, see ahaataba gabadhan ka dhaadhicini wuu guursanaya, amarkayga oo keliya soconaya. Waxba waxaas yuusu sheegin, waani asaga shaqo adagan ka qabanayan kol waani asaga insha Allah gabadhaas ayuu guursanaya. Nuura maahine naag kaleeta naayaa ma dhahay ninkan.
Gabadha walaashayd inaan waaban la'ahay maanta inaan wacwaaytaro magaalada may qabato.
Tiima joogto maxaa tii doorka bisay joogtaa, maxaa tii
Soo naagta ugu weyneed meesha ku joogto.
Tii oo galatay waay.
Tii galatay sooma ee iigee.
Calaykum baa isaatan.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Fiican abaa, maasha Allah, soo dhawow. Maasha Allah baa ku fiican. Maanta waa soo dheeraateen, xaaladiina ka warran balseetiina iskuka sheega, isma naqaanay.
Isma naqaanaa? Naaniga kuma aqaaniye, waxba ii kaa keenay. Wixii ii kaa keeneen adigu unbaa garanaye. Ilaan dadku hadday lacag leeyihiin iskama warhayaanba.
Hadda waxbaa lagaa dadkii noolaa inaad gadataan maad keenteen.
Walaalay macaane, bal sidaa ha dhihina, isma naqaan. Horta marka hore sukay sheego, xaggeed ka socotaa? Maxaan ka hadlayay? Bal anigu meesha hadda dhown baa nimida, magaalada waan ku cusbahay, saas uma kala aqaanay. Maxay tahay dhibkaad iga tabanayso?
Fiiri, ma arkaysaa inay ismuugeysiisan taa qofta qaba baa nolosha ku qabo.
Horta kor marka laga arkayo waxaad u egtay miskiin baad korka ugu egtahay, oo waxaa lagu malaynaya qof miskiin oo aan waxba weligiiba qof waxyeelin. Naeedhe, mid horta maanta anigu nololkaaga ma tegin, mid munaafaqada ataan ku dhahday. Gabadhi walaasha ahayd meel ku sheeg, cir iyo dhul, geeriyo nolol, meelun iigu sheeg baan ku maanta si kale kuma kala baxayne.
Naeedhe walaalay.
Waa inaad ii sheegto.
Na walaalay macaan, waa soo qaldantaan u malaynaya. Anigu gabadha walaashaa ma aqaana, seed wax u wadaa? Gabadha walaasha iga dhaadhacsiiyo dhibka meeshu ka jira waa ii sheeg bal. Anigu adigana kuma garanayo, walaashaana ma aqaana, seed wax u wadaa?
Walaashaa ahayd yarkii aad u doonaysa gabadha isjeclaayeen waayo. Gabadha maxaa la dhihi jiray, wiilkaas isjeclaayeen, tanna waxaaba gabadha walaasheed waayo. Saas ahaanay kugu imaata gabadha.
Na anigu haddaan ku gartay gabadhana wiilka aan doontayna anigu walaashay baa jecel, soo maadan garan? Gabadha aad sheegaysa kaa maqan anigu ma aqaano, adiguna kuma aqaano, laakiin wiilkaasoo keliya aan aqaanaa. Xitaa wiilka muuqaalkiisii iyo waxaas kor maan ka arkay, maa in aqoon uma lihi. Anigu meesha mar dhow waan imaaday. Gabadha walaashayna waa gabar xanuunsan, waxay u xanuunsan tahay wiilkaa dartiis ay u xanuunsan tahay. Anigoo lacag leh oo reer taajira ka imaada ka dhashay, sideen gabar walaashay jacayl ugu fiirsanaya? Naa inankaan gadanaya, gabadhaan gadanaya, xitaa walaashiis baan gadanaya, qofkaan doonaan gadan. Adiguna walaashaa meeshaad rabta ka raadsa, aniga igu soo ordina, walaashaana ma arkina.
Naayadha, waxaad horta been lacag baa kuu been sheegtay. Lacagtan aad arkaysid, waxaad arkaysidna waxay kuu tarasa hawa yaraatay iyo awood ay kuu tarasa ma lahan aan ku dhahay. Waxaana way kaa burburaysaa. Waxaan aad ku fahanaysid dhanna aniga gacanteeda kaaga burburinaya. Waxaana kuugu ballan qaadaya walaashay sida ugu dhaqsiyaha badan haddaadan ku keenin wax kasta inay kaa burburayaan.
Adigu marka faqiir baa tahay, tartiibta iska caga dhigatood inantaada raadsato nin kaloo faqiir oo adiga kugu level ah meelaha uga raadso. Dadka levelkaa sarreeya afka lama soo raace, levelkaada daydayo. Musliga meelaha iska taagan xagxaganina dhirtaada iyadaa wax afduubtayna malaha, iyadaa meelaha dan la-aan iyo ninraas waaday ordo inanta soo qabso. Dadkan xagxaganina taajiriinta markaad guriga soo galisaa taayada baa lagu soo gala. Haddana guriga iga kac, warba ma rabee, guriga iga bax. Dad faqiirina guriga ma kusoo galaan, amar la-aanteeda kusoo gashay, haddana waa inaad baxdaa. Iga bax guriga, war ma raba, iga bax. Istaag hadna ku arkay, iga bax guriga.
Lacag ku faanaysid walaasha horta ay kaa sharaf badan tahay. Gurigan anu amarkaygaan kusoo galay, amarkaaga kumaana soo gelin. Amarkaygaan kusoo galay, amarkaygaana kaga baxaya. Soo xafaantima, balse waxaan runta waxaan kuu sheegay maalintaan caddayn yar aan kugu helo inaa xabsi aad ku urtid.
Soo gudub, soo fadhiisatid. Anada maxaan idin rabaa?
Yaa aan maan fadhiisana.
Hay walaashay, soo dhowo. Arooska maa diyaar la soo noqotay? Maxaad noo haysaa maanta? Waa soo dheeraatee.
Waan dhawaaba, wax saas ay masii jiran, balse arrintii walaalka inaan kaala hadlaa rabay uu arooska. Horta runta waa inaan kuu sheegaa, wiilkii arrintii aad maalin horeta ugu imaatay uu ka hor imaaday, uu diiday. Wuxuu dhahay aroos diyaar umiya naagtaas waan jeclaa, waan jeclaa, waan guursanayaa buu dhahay. Waxaan dhihi lahaa adiga walaashaada iska samra.
Maya abay, midaas mid macquul noqonaysa ma ahan. Waxaasna waxaan kaa filaya maaha. Ani lacag badan, wax badan iga khasaaray.
Qolley qorqod biyo kuma cabtaa la yidhi horaan.
Ani adiga waxaan ku heshiinay inaad arooskaas diyaar la soo noqonayso. Aniga adina aan muxuu ahaye wax badan aan kala qaadanay.
Walaalkii inaan soo qabto oo gabadhiina xoog ugu dara ma keeni karo, waa qof.
Ay waay walaashay, wax walba oo dhacay annaga maxaa waan iska samreynaa. Wax walba oo naga khasaarana dee waxaan soo celin karna maaha. Waxbana ha hadda waxba hanoo maalgudina. Wax walba oo dhacayna way dhaceen. Gabadha walaashayna iyadana ha iska samirto, dhaaxa wiil kale wuu joogaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaashay anaa iska waanisan, adigana kheyr aan ku rajeynaa insha Allah.
Ayaa baa.
Walaashay macaane, wax walba horta meesha ka dhacay waad maqlaysay. Gabadheena way noo soo laabatay, waxay tiri wiilka walaalkay ani ma qasbi karo.
Walaashay, amarkaaga ma diidi karo.
Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay inaad samirto oo iska samirto. Meeshan adduunka Ilaahay nin wuu joogaa.
Diyaar marka hadaa mid Maraykan ka yimaada ay guurinaysid ba dhib malaha, iska samraaya.
Hadda ninkaan ayagoo faqiiraysaan isku qiimeynaya, nimanka taajirsanaa joogo.
Adduunka waxaa la qof hadduu samro samirkiisa wax ka helaa, waa sarmaya, dhib malaha.
Kiin waa bilmiin hadduu imaanaya balan araga kii waxay sheegaysa inay run yihiin, inay sax yihiin iyo asbaabaha ku khasbay intaba in la ogaado waa muhiim. Wuxuu wax aan ku qanacsanahay, aan ku qanci kara hadduu yihiin wuxuu ii sheegay waa waxaan qaadan, laakiin waxaan ku qanci waaya haddaysan ahayn maanta anigii asaga tii dheeraadna kala raacayso. Xanaaqaan qabo wuu yaabi doonaa, ha imaado horta.
Bayfosi, hay, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat Faysal.
Xaaladda ka waran bal?
Alxamdulilah, maadam.
Haye. Maasha Allah, alxamdulilah, iska ladana, wax dhibaato ma jirto.
Koley dhibaato way.
Maalmahan waa lis waaya, bal xaaladaha ka waran bal?
Waa lis waaymaan maalmahan, waa weynaatay oo heer xataa haddii la guursanaya xataa la isku sheegay inaad taagan tahay miya?
Ba maxaa sheegaysa? Waxaad sheeg, waxba kale ma socdaan iya.
Adduunyadan ma taqaanaa, qof wax ku siiyo lama helo, laakiin nin wax kuu sheegay lama waayo. Marka maxaa qof bini aadan lama dhaho yaa waxaas kuu sheegay, laakiin yaa ku siiya laisweydiiya. Marka warkana hortaada wuu iga soo horeeyey, warka saxda kule adaa haaye ii bayaano.
Intaan arrinkaas aan ku bayaaninin, ana tirkay arrinkaas waa na socdaa. Gabar walaashii baa wax ii sheegtay, waxyaaba badan ana tirkay aan ku qancin. Waxaa lii dhahay gabar baa ku rabto oo ku jeclaatay, annana gabadhaas diyaar uma ihi. Ana tirkay maanta waxaan kugu imaaday inaan arrimahaas kaagala hadlo.
Okay, horta muxuma ka ori ani haddaa waan kusoo wacay koleyto marka arrintaas la ii sheegay, laakiin nasiib wanaag telefoonka waa igu jirtay, ma aqaan kuley waxaad ka wadi. Marka qoftaas ayada ee hadda walaashaadana kuley wejiga bedeshatay in qoftii oo ee siisay oo lacag iyo adduun iyo ee ku iibsatay waa maqlee. Koley walaashaan lacag ay qaadatay, guurkaas midaad diidi kartid ma ahane, waxaas niida igu dhisnay saaxiiba, midda runta ba ii sheegtay.
In aan gabadhaas aan jecleen, aan hadda waxaan kugu imaa inaa ila talisid adigana kulley hadda wixii marka adiga muhiimadda aan noo haysid inaad noo sheegtid. Aan waxaan dhahay abaaya wahaa gabar kale aan jeclahan dhehe, ana gabadhaas ma rabi. Marka adigana hadda waxay leedahay sidaas ay leedahay, sidee marka wax?
Gabadha yaa waa aad jeceshahay?
Adiga naftirkaada waa gabadha aan jeclaanay.
Gabadha aad jeceshay yaa waa? Ha ii xishoodsiin hadee, waayo arrintaas aniga mar hore wana kuu sheeg waan rabay, laakiin haddana ilaan inkastoo dumar leeyahay waxyaalaha qaarkiis waxaa rabtid ma sheegan kartid maahan, inaa aamustid oo kastoo xishootidna waa fiicanta, maadaama reer isku geey haddana inaan ku imaado waxaas kuusoo bandhigtana runtii aadaan ugu xishoodan kala baqay, maadaama laakiin adigaba oo dhankaagana ay saas ka tahay. Kolay lacag iyo walaashaada hadda waxay naga qaadi karaan iska yar, la gacmo wada jira wax ku qabtaan alla aniga hadda hal meel kasoo wada jeesan, kolay taw hadafkeena iyo horumarkeena waa gaari doonaa sidaan jeclahay. Marka welcome haddii kolay taw hadda waxaan ku farxa ii sheegtay, laakiin maanta oo dhan sidaan u jiif waxna ma cuno, waxna ma cunin ilaa hadda, laakiin imaashaha koleyto farxad aad u weyn ay
Abaay, waa mahadsantahay. Anad abaalka waxaan ku gudi ma lahan, sababto anoo waalna meel iga soo kicisay, waxbarashaa igeys, maanta heerka aan taagan adaa igeysay, adaa i gaarsiisay. Waan ku faraxsanahay mar labaad haddana inaan aan midoobno oo haddana guur aan wada dhigno, aad aan ugu faraxsanahay. Laakiin dadka fiificana waa ayaga wax dhiba mala waanaayeen, shaydaan baa meel kasoo baxayo. Walaashii dhib ma laha, anaa xalinaayo. Haddii xalisma ayada danteeda wax xalismi doonta hadduu Ilahay diiday, insha Allah. Marka guurka goormaan ku wada dhignaa? Xaggeen marka aan guurkaan ku yeelali karnaa?
Horta maasha Allah way fiican tahay. Marka abaayana kuleyta hadda ma way joogta umalayna, ma u wacnaa oo iyadana sifo ee ilaan shalay markaa dhibaateysnaa iyadaa garab igu qabatay, haddana in wixii jiro inaan iyada ku sheego, aan la sheego oo la wadaago waa wax lagu qasban yahay. Midaas ayadana ilaan ayada la-aanteed waxba ma suurto waayan.
Abaayo noogu wac, abaayaan sugaynay.
Abaay Simane.
Abay, maxaa waay ninka soo sheeg kii soo maaha naagta kaa raacay?
Waa asagii, laakiin abaay waxaas ma jiraane, arrinta waa isbedeshay, saas cabal abaaylahaada.
Ani iyo walaashiina wada hadalna, ani iyo Fawziyo waxay ku wada hadalnay kulley ayada kuu sheegi doonto arrinta. Sidaa umalaynaysa maaha, waxbaa isbedeleen, waxay sidaa idinku wax umalaynaysa ma ahaynba. Hadda hadal waxaa waaye qofna si uu yiri, qofna si uu qaadi. Marka waxaa waaye marka arrintaas wax jira maahan. Kulley abaaya kusii dhawaa walaashay.
Abaay, waa sida kuu sheego, wixiina waan ka wada hadalnay. Programkaasna gabadhii walaashiis ahayd aa wadatay, waxayna rabtay inay gabadhaas ku qasabtay ku darta, laakiin asaga wuu diiday. Haddana wuxuu diyaar u yahay inaa isguursan. Waxaan dhahay walaasheeda la-aanteeda waxba uma dhacaayan, sidaas darteed hadda lagu wacay arrintaas ka dhigi lahayd.
Maya, maya abaya, ninkan marka hore suu shalayba kaaga tegay uu maantana uu kaaga cararaya, marba iska carcararaya. Maya abaya, anigu guurkan raalli kaalamihi, waayo ta wax hirgelaya ilama eka. Hadduu dana maantana wax kaluu kaa raacaya. Ma abaya, anigu marka kuma kalsooni sharafay.
Abay, maxaa saas u leedahay? Ruuxaanayt waxaas wax program layska watiyo yar walaashiisa wadata waay, waxaasna dhib ma lahan, laakiin hadda haddaan isfahanaba koleyta walaashiis waxay meesha ka tahay iyo lacagteeda iyo waxay wadatay iyada iyo danaheeda waay, ee adig naga ogolow keli. Saas waan ku sharfay walaasheeda, way rabta, waan ku xishmeeyey, waan sharafta qaada aan ku sharfay.
Abaay, makanaad aad ii hagaajinaysaa ada? Abaay, aniga ilamaha guurkan midaan ogolaan karo. Abaayo, ana walaashaana waxaa jeceshaan kula jeclay, laakiin kan maalinta hore miyaan kuu diiday? Hadal miyaan ka keenay? Waa maya. Maanta maxaan hadalka uga keenay? Walaal, ani waa xanaq waana ka xumaaday. Hadda makuu uu ballan qaadi karaa inuu mas-uuliyadaada qaadayo, uusan wax dambe kaa raacin, kuna uusan xumaynaynin? Taa miyuu ballan qaadi karaa abaayo? Taa miyaad kasoo saxeexday? Miyaad ka hubtaa?
Haa, waan huwa adagta hadda waa weydiin kartaa, waa kana asaga meesha fadhiya, wax walba waa soo wada dhamaysan, keliya ogolaashahaaga lagu xiran yahay.
Abaayo, haddii aad intaad isxumayn lahayd aniga intaad ii xumaan lahayd isdhihi walaashaha waxbay kuu diinta ama guurka ay kasoo horjeedaa, Jacaylkaaga ay neceb tahay. Anigu horta waxaad ku faraxsan tahay waan kugula faraxsan, waana kula jeclahay. Marka dhib ma laha abaayo, waan kuu ogolaaday hadduu qofku dhaqanayo oo dee aan ballankaaga baxayn uu yahay. Ma faraxsan tahay hadda, abaayo?
Waa maqlaysa abaayada si zaa'id ay jeceshahay. Marka sida dad wada degan oo wada dhaqmaayo, meel wada leh inaan noqono waaye, oo afaaraha walaashaada iyo programka iyo waxay wadatana aad ka baxdid. Kastina qof bini aadan hadda adaa nin mutacallim wax bartay, qof bini aadan heera wax kaga baahanta hadda sida ila tahay ma taagnid mana joogtid. Marka haddii koleyta hadda wixii ka dambeeyana waxaan ahay laba qof oo midowday.
Diyaar waaye abaaya. Anigana waxaa waaye idinka dhan aa mas-uul idinka. Hadda waxay ka bilowdo mar dhown gurkuu dhacayaa, labadiina mas-uul idinka ahay, sababtoo ah ani Fawziyadan guursanaya, adiga saman ahay taa idinka mas-uul idinka ahay. Reerka dhan anaa mas-uulka noqona hadda wixii ka dambeeyo, insha Allahu raxmaan. Waa sidii aan wax isugu darsan un baa noqon doonaa. Kolley diyaar waaye, mar dhown guurka ayaa dhacayaa.
Waa diyaaran ku aniga damaanadeeda iska daa, laakiin walaashay nolosheedan kuu hibeeyey. Ma raba inay kaa cabato ama ay xumaan kaa soo sheegato. Waxaad ogaataa inaana xitaa wax kale iska day, xitaa inaan adiga ku cafinayn. Haddaad walaashay wanaajiso, anna waad i wanaajisay, anna waan ku wanaajinaya.
Haa abay, diyaar waaye, waan ku faraxsanahay. Fawziyana hadda waxaa waaye xilkeeda ana igu soo wareegi, adaba labadiina xilkeeda anaa igu soo wareegi, cidda anaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddiina anaa qaadi karo. Marka waan ku faraxsanahay, aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allahu raxmaan, kulley wixii kalena waan wada dhammaystirnaynaa. Marka orooska mar dhoon ka dhigaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Dadka hore u dhacay adiguna anna kuma sharaxayo, Foosiyana kuma sharaxayso inuusan dib dambe uusan u dhicin. Waad i fahantay soo maahan? Marka midaas aanu ka cabsanaya.